Dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda iyo kooxda ururka Al-Shabaab ayaa iminka wuxuu ka qarxay deegaanka Garasmagan oo Galhareeri hoostaga, halkaasi oo ciidamada dadka deegaanka ay ku qaadeen weerar qorshaysan xilli ay ka warheleen in kooxda Al-Shabaab halkaasi ka wada dhaqaaqay oo doonayaan inay weeraraan saldhigyada ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Balse intii qorshahooda uusan fulin waxaa kala hormaray ciidamada deegaanka, waxaana halkaasi iminka ka ololaya dagaal qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in Al-Shabaab dagaalkaasi lagu wiiqay, goobtii weerarka lagu soo qaadana ciidamada dadka deegaanka ay 80% la wareegeen, taasi oo muujinaysa in Al-Shabaab looga itaal roonaaday dagaalka maanta ka soconaya deegaanka Garasmagan ee hoostaga degmada Galhareeri, taasi markaasi oo ciidamada dadka deegaanka ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaasina weli dagaalka uu socdo oon la wari karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Saraakiishuna ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen amaba gacan ku-haynta inta badan goobtii lagu dagaalamay ee deegaankan ay iyagu la wareegeen. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, halkan ayaan kula wadaagi doonaa dagaalka ka socda deegaanka Garasmagan.